Saaka waan berigii yaa ku war helnay xambad. Odayaashii dhaqanka ahayoo dadkaas kala dhex geli lahayne nin walbaba xaafadda u joogay xambada ku qabsatay. Sidaas daraaddeed marka aadaan uga xunnahay meeshaas dagaalka ka dhacay oo dadkaas walaalaha.
Xabaddu weli ma socotaa mise waa joogsatay?
Xambadda weli waa dhegihiinaad ku maqli haysaan, weli waa socotaa.
Khasaare ilaa hadda dhimashay dhaawac maxaa jiro?
Khasaaro dhimasho iyo dhaawac waa jiraan. Ilaahay marka ha qaboojiyo. Aadaan uga xunnahay haddaa odayaashii dhaqanka aan nahay degmada Jalalaqsi.
Haye, tiri intee la eg noo sheegi kartaa maadaama gudihii magaalada aad joogto?
Dhimasho lama horta waxa markaad dhex tagtid aad sheegi kartaa intay dhan yihiin. Marka meesha dhimasho iyo dhaawac waa jiraa alcamuum. Marka inuu qaboobana waa rajaynaa insha Allahu haddii waa la yidhaahdo. Ka oday dhaqaam ahaan inaan ku baxnaana jecelnaha haddii waa la yidhaahdo. Meeshaan au dadbadsanayna haddii waa la yidhaahdo.
Dagaalka hadda muddo saacado uu soconaa, saakii uu soo bilowday, haddana dee muddo dhowr saacadood uu weli socdaa. Maxaa ugu bixi wayseen?
Waa geli waynaba xambadan, xaafadaha aan joogna aan uga bixi kari waayin. Qof walba meeshii joogtaa xambada uu ku waabariistay mog. Marka dagaalkaas hoosha xunne.
Dagaalka marka muxuu doo socdaa? Maxaa la isku hayaa? Dagaalka yuu u dhexeeyaa? Maxaa la isku hayaa?
Maamulka degmada Jalalaqsi oo oday dhaqan oo soo xiray iyo hadduu leedmaa jifa beel ka mida ah ayaa odaga laga soo xiray. Odagii ay doonanayeen sidaas la hadligeed. Marka dagaalku xoogaa dagaal habeen madoob lasoo qorsheeyay oo ahay oo odaya dhaqan oo beledka ah umowna ogeynba. Marka sidaas la hadligeed aadaan uga xunnahay ka oday dhaqan ahaan.
Marka Jufada odayga laga xiriyaa weerarka soo qaaday miya?
Haa.
Ha, marka odayga maxaa lagu xiray markii hore?
Odaga waxaa lagu xiray nayahaw, odaga waxaa lagu xiray, malay maqlaa?
Ha.
Odaga waxaa lagu xiray nin ayaan hore ka dhintay beeshaan hadda odaga laga soo xiray, ay nin soo xireen oday asaguna ah oo ninkii ninka dilay ah. Sidaas la hadligeed xoogaa istuurtuurba waa taqaanaa, wuxuu magi ay daba dheereeyaan. Sidaas la hadligeed odaygii la soo xiray, qolada odaga laga soo xiray nuur u tegey gudoomiyihii degmada Jalalaqsi. Nuurne dhib wanaag kama talin odayaashii dhaqanka inuu iskugu yeero uu yidhaha ninkaan la xiray, sidaas la hadligeed ma samayn.
Marka dagaalkana marka taasuu saa ka dhashay.
Marka yahow adiga alcamuum aadaan uga xunnahay ha.
Ha, waa mahadsan tahay.
Aadaan uga xunnahay alcamuum. Ka oday dhaqamaanna waa geli lahaynahay meesha, dhimashadii dhaawacna way jiraan. Asalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.